Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Cadaado ka daahfurtay tababarka gabdhaha shaqaalaha cusub ee Marwo Caafimaad wejigiisa koowaad. Xafladani oo ah daahfurka tababarka gabdhaha shaqaalaha cusub ee Marwo Caafimaad wejigiisa koowaad oo ay wasaaradda caafimaadku furtay ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono, maamulka degmada Cadaado, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, u qaabilsanaha Bangiga Adduunka ee mashruucan, Senator Saciid Siyaad, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo bahda Marwo Caafimaad oo ah 100 gabdhood oo loo qabanayo tababarkan oo socon doona 45 maalin. Inta ay socotay xafladani furitaanka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Dr. Cabdiweli Maxamed Axmed, oo sharaxay ujeeddada tababarkan loo qabanayo.
Ujeedka ugu weyn ee dadkan loo aasaasay wuxuu ahaa in guriga Soomaaliyeed, gaar ahaan midka reer Galmudug, iyo xarunta caafimaadka la isku xiro, in firaaqa ama spaceka u dhexeeya la yareeyo oo guri kasta iyo xarunta caafimaadka ay isku xiran yihiin. Waxaa loogu talagalay hooyo kasta oo aan soo gaari karin xarunta caafimaadka wacyigelinta gurigeeda inay ugu tagto. Waxaa loogu talagalay adeegyada yararka ah oo ama farmashiye ay u tegi lahaayeen ama xarunta caafimaadka hadday ka fog tahay ay baahi u qabi lahaayeen ama ay u xanuunsan lahaayeen in Marwo Caafimaad ay uga daaweyso guriga iyagoo wata agabkooda iyo qalabkooda.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Xildhibaan Cabdi Takiye, iyo u qaabilsanaha Bangiga Adduunka ayaa dhankooda hadlay.
Dad dumar ah oo qalabkii wata oo aqoontii leh oo xaafadihii tegaya oo dadkii soo daaweynaya oo qofkii aysan meesha ku daaweyn karin isbitaalka keenaya hore uma jirin. Waa barnaamij marka ay kusoo kordhiyeen oo looga caafimaadka qayb badan oo muhiima oo ka baqneed ah. Marka dadka jilicsanna waa dadka dumarka. Waa marka muhiimay ahayd dad dumar ah oo dadka xaafadaha ugu taga in la helo. Dadka u nugul Soomaaliya waa dumarka, weliba iyagoo xanuunsanaysan inta badan guryaha ka soo tegin.
Gabdhaha qiimaha badan halkan jooga oo Marwo Caafimaad la yidhaahdo. Marwo markii hore waxay ahayd qof hooyada midda qiimaha badana Marwo la yidhaahdo, marka tii caafimaadkana waa loogu daray. Marka wax qaaliyaad haysatiin, wakiilaad naga tihiin, weli dhammaanteen waxaana xaasaslayaala guryaha naloo jooga. Marka waxaa la idiin soo egmaday guryaha oo adigu gurigiinu ku jiraan, waxaas la idiin soo egmado aada u qiimaha badan.
Madasha ujeedka loo fadhiyey wixii maaragtay aan isugu imaanay keliya maaragtay waxaan u baahnaa inaan uun, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, as RCRF project manager meeshii aan ka marqaati ka inaan joogo wax ka furay. Wixii hadal iyo aan isdhihi lahayn waxaan u malaynaa maaragtay wax sumankaan dhibna insha Allah. Halka arrin rabo waxa waa keliya inaan maaragtay xasuusino ka sameeyo mashruuca RCRF. Arrintan hadda maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, finance gareynaya ama maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wakiilka ka ah keliya Marwo Caafimaad keliya ma ahan, laakiin mashruuc wuxuu ka shaqeynayaa dhammaan reform systemkii oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, stateka ama Galmudug oo dhan. Waxaa jira kolleyba maaragtay hadalka waa liiga dambeyn doonaa. Muhiimadda ugu weyneed uuna soo istaagay meeshan waxay tahay arrintii xal aan ku ballanay ee maaragtay ka mid ahayd arrimihii paymentiska inaan xaqiijino in xalay wixii ka dambeeyey shir aan ka galna arrintaas sidii aan ku ballanay ee wax u dhici doonaan insha Allah.
Wasiirka Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Galmudug ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee federaalka ayaa bogaadiyey furitaanka tababarkan Marwo Caafimaad, sheegana inuu ahaa mid loo baahnaa.
Dadka madaxdu, wasaaradda madaxdeedu waxbay keeni karaan, laakiin dadka la rabo inay dadka uga faa'iideeyaan waa qaybaha barnaamijka uu ku socdo. Barnaamijkan dadka la rabo dadka inay uga faa'iideeyaan waa marwooyinkan iyo gabdhaha kan halka fadhiya. Runtii madaxdu waa keenta barnaamijkii, laakiin cidda dadka uga faa'iideynaysa waa adinka oo la rabo waxa ay halka ka xambaaraan dadka inay gaarsiiyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Galmudug, Dr. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa daahfuray tababarka gabdhaha shaqaalaha cusub ee Marwo Caafimaad wejigiisa koowaad, waxa uuna kula dardaarmay gabdhihii ka soo qayb galay xafladani inay ka faa'iidaystaan tababarka 45ta maalin ah.
Sidaad la socotaanba, barnaamijka Marwo Caafimaad, himilada laga leeyahay barnaamijka Marwo Caafimaad waxa ay tahay caafimaad wanaagsan oo loogu talagalay hooyooyinka, gabdhaha iyo caruurta in la siiyo adeeg caafimaad oo isku dhafan oo tayo sare leh oo ay bixinayaan oo lagu bixinayo albaabada guryaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, ayna bixinayaan haween tababaran oo magacooda la yidhaahdo Marwo Caafimaad, si looga taxadaro ama loo yareeyo firaaqiga ama farqiga u dhexeeya nidaamyada caafimaadka ee dejisan iyo guryaha bulshada ee kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ku yaala.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.